Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardada Soomaaliyeed guud ahaan Soomaaliya meeshay ka joogto, waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar labaad welcome, kusoo dhawaada Somteach Online. Waa weelkiina, waa mataankiina Somteach Online, idinka idin timid, idinkaana iskale Somteach Online. Maantana mar kale waxaan ku balansannahay qeybihii exerciseka inaan ka fargarayno. Waxaan hore usoo cover garaynay chapter 1, exercisekiis waan soo dhammaynay, alxamdulilah. Chapter 2 sidaasoo kale waan soo dhammaynay, isigana waxaan leenahay alxamdulilah. Maantana waxaan gudagalaynaa, toos aan galaynaa chapter 3 oo ahaa probability. Inkastoo ardada aad ay ugu cawaadeen exercisekiisa probability-ga, ay dhahaan exampleskiisa exercisekiisa ma laha, exercisekiisa aad u dhib badan. Idinka nasiibaa leedihiin, ardadan ardadii ka horreysa waa ka nasiib fiican tihiin. Somteach Online wehelkiina ah. Insha Allahu waan xalin doonaa exerciseyada, insha Allah waa cover garayn doonaa, wax dhib ah ma jiri doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii comments ah hoos noogu dhaaf. Ardayga ugu horeeya haddaad tahay casharkan ku soo gaaray, like garey, ardada kalena usii share gareey, iimahaada ku share gareey, WhatsAppkaada ku share gareey, Facebookgaada ku share gareey, baraha bulshada aa isticmaasho dhashan ku share gareey. Naftaada waxaa la jecesha, xadiisa wuxuu leeyahay naf walaalkaaga la jeclo. Toos waxaan u gelaynaa exercisekeena. Waxaa soo baxsataan page number 57, exercise 3.1, chapter 3. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Somteach Online. Maantana mar kale waxaan ku balansannahay qeybihii exerciseka inaan xalino. Waxaan hore usoo dhammaynay chapter 1, exercisekiis waa soo dhammaynay, sidaasoo kale chapter 2 isagana waa soo dhammaynay. Maantana waxaan bilaabaynaa chapter 3, exercisekiis ayaan bilaabaynaa. Waxaana ka bilaabaynaa exercise 3.1. Wuxuu ku qoran yahay page number 57. Mar kale haddaan ku celiyo, waxaa soo baxsataan page 57 ayaa soo baxsanaysaan, exercise 3.1 ayaa soo baxsanaysaan, waa chapter 3. Su-aasha koowaad marka: determine if the statement represents a permutation or a combination. Waxaa lagaa rabaa bes inaad sheegtid su-aalaha haddana la weydiin rabo, laba shay midkood inaad sheegtid: shaygan waa permutation ama shaygan waa combination. Bes inaad dhahdo, shaqo iyo waxba laguma dirsan adiga. Labadaas erayaa dhehaysa. Warbixintaa la akrinaya, statementigaasaa la akrinaya. Oraahdaas markii la akhriyo, waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid oraahdaas meeshaas ku qoran waa permutation ama waa combination. Bes, wax shaqo oo lagu dirsada ma aha. Waxaa lagu determine if the situation represents a permutation or a combination. Jumladaana jumladaa la soo wadaa, jumladaas xaaladda ay tahay aad sheegaysaa, inay permutation tahay, inay combination tahay. E marka, in how many ways can five books be arranged on a bookshelf in library? Meeqa qaab ayaa loo sameyn karaa ama loo habeyn karaa book? Waxaa la yidhahde books, can five book, shan book meeqa qaabaa loo habeyn karaa on a bookshelf, looguna habeyn karaa marfish? Marfish waxaa la yidhahdaa qaanadaha buwaagta la geliyaa, waxaa loo yaqaanaa marfisha loo yaqaanaa, ama iskafaalana waa la dhahaa daartid. In the library, maktabadda, maktabad ayaa waxaa la rabaa in lagu habeeyo shan buug aa la rabaa in lagu habeeyo, weliba qaanadaha la rabaa in la geliyo. Book shelf loo yaqaanaa, marfishna waa la dhahaa book shelfigaas, waxaa kaloo la dhahaa iskafaalana waa la dhihi karaa haddii la rabo. Marka waxaa la rabaa inta qaab ee loo habeyn karo shaygan, ma permutation ah mise waa combination? Jumladan wax lagaa raba intaas waay. Shaygan jawaabtiisa su-aasha ee waa permutation, laakiin see baan ku ogaanayaa inay permutation tahay, inay combination tahay? Ardada meesha isaga qasantaa meeshaas ah. Inuu permutation tahay maxaa ii cadday karaa ani aan ku fahmi karaa? Shaygan inuu combination yahayna maxaan ku fahmi karaa? Jumladda markaan akhrinayo erey waxaa ku jiro oo lagu gartaa jiro. Horta sideedaba permutationka waxaa la maraa specific order aa la maraa, nidaam gaar ah la maraa. Markii combinationka la rabo in laga shaqeeyana, waxaa la maraa without specific order, nidaam gaar oo la maraayo ma jiro.
Marka maadaama permutationka nidaam la maraayo, erayo waxaa jirta oo lagu garto shaygan inuu permutation yahay ama inuu combination yahay. Hadda marka dib baan ugu celinaa akhrinta ereygan, waa idiin tilmaamaya, meel ku qorta. In how many ways can five books be arranged? Arranged, arranged. Ereygaas arranged hadduu jumladdu ku dhex jiro, it means waxay ka dhigan tahay jumladaas waa permutation. Jawaabteedu waxay noqonaysaa permutation. Ereyga meel ku qorta, jumladaad fiirinaysaad, waa akhrinaysaa. Ereyga arrange hadduu ku dhex jiro jumladaas, it means waxay ka dhigan tahay jumladaas waa permutation. Su-aasha E meeshaan kaga baxaynaa. Su-aasha B: in how many ways can three students council members be elected from five candidates? Waxaa la rabaa shan musharaxa meeshaan joogto, saddex musharax oo ka mid ah la rabaa in laga doorto. Saddex ka mid ah ayaa la rabaa in la doorto. Meeqa qaab ayaa loo samey karaa marka? In how many ways can three students council members be elected from five candidates? Jumladaas ma permutation mise waa combination? Jumladan waxaan dhehaynaa waa combination. Inay combination tahay seebaan ku ogaanaa? Tii hore waa ogaaday, waxaan ku ogaaday arranged ayaa ku jirta permutationka marka la sheegayo. Okay, tan seebaan ku ogaanaa inay permutation, inay combination tahay? Ereyga aan kuu sheegayo meel ku qoray isagana. In how many ways can three students council members be elected? Elected ereygaas ama selected ereygaas, labadaas erey meel ku qorto, waa combination. Elected, selected, labadaas erey waa combination. Macnaha dad markii la dooranaayo sideedaba order la maraayaa ma jirinba. Order loo maraayo oo with order la maraayo ama nidaam gaar loo maraayo ama jirin, si caashwaaya loo doortaa. Marka in how many ways can three students council members be elected from the five candidates? Shan musharaxa waxaa laga rabaa saddex ka mid ah in lagu xusho. Meeqa qaabaa loo sameyn karaa? This means waxaan dhehaynaa su-aashan B waa combination. Ereyga aan ku garan muxuu ah? Elected ama selected. Okay, su-aashaas waa ka baxnay. Su-aasha C: seven students line up to sharpen their pencils. Jumladan ma combination mise waa permutation? Haddaayad waxaa idiin soo sheegay, haddaa xasuusataan, haddii combinationka aad rabtid inaad ogaatid, waxaa ka dhex raadisaan ku dhahay ereyga la yidhaaho arrangement. Haddii permutationka aad rabtid inaad ogaatid, waxaa ka dhex raadisaa erey la yidhaho select ama elect. Elect ka dhex raadiyaan ku dhahay. Hadda marka jumladan labadiiba kuma jirto. Fiiri, waan akhrinayaa: seven students line up to sharpen their pencils. Toddoba ardaya saf galeena la yidhi, saf ayay galeen, line up ayay galeen, safafka lagu galo daabuurka oo kale ayay galeen. Marka ereyga electedna kuma jiro, selectedna kuma jiro, arrangena kuma jirto. Permutation iyo combination inay tahay seen ku ogaanaa? Marka iyada fiiri, jumladaa fiirinaysaa siday u qoran tahay. Fiiri siday u qoran tahay. Hadday nidaam ay u qoran tahay, nidaam gaara la maraayo uu jiro jumladaas, markaas combination waxaan dhehaynaa permutation. Hadda fiiri, markii adiga safka aa ku jirta, line-ka ardada iskuulka line upka markay galayaan, waxaa la leeyahay nidaamka hala ilaaliyo, nidaamka hala ilaaliyo, safafka hala toosiyo. Ma dhacaysa safka in la qaluuciyo markii safka la galaya intaan fasalada la gelin. Soo marka line upka markii la sameynaayo nidaamaa la maraa. Marka arday ma jiraayo fadhiyo, arday taagan, arday jiifo, midna ma jiro. Specific order la maraa, nidaam gaara la maraa. Ciidankana saas waaye. Markay maxaan ku rahdaa line upka galayaan, iyagana nidaamay ku galayaan. Markay salaanta saarayaan, nidaamay ku galayaan. Saali aligeeda marka adaha waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ereyada aan kuu soo sheegay in la waayo. Jumladda dhuux micnaheeda, micnaha ay ku fadhisa dhuux. Marka maadaama line up arday ay galooyiin, line up mar haddii la galaayo specific order la maraya, nidaam gaara la maraya. Caalamka o dhan waa la isku aqoonsan yahay, nidaam gaara wada leeyahay. Marka waxaan dhehaynaa maadaama nidaam gaar la maraayo, su-aasha C waxaan ugu jawaabaynaa, jawaabteeda waxay noqonaysaa permutation. Su-aasha D: three people will choose three food service from five service of a restaurant. Meesha maqaayada hadda laga hadlayaa, saddex qofood ama saddex dad ka mid ah ayaa waxay dooratay saddex cunay dooratay, saddex adeeg oo cunno ah ayay dalbatay from the five surface of restaurant.
Maqaayadaasna shan adeega bixisaa iyada guud ahaanba. Maqaayadaas adeega ay ka dalbanooyin shan adeega bixisaa, saddex ka mid ay dalbadeen. Marka waxaa lagu yidhi, ma permutation mise waa combination? Inaa kala sheegtida lagaa rabaa. U fiirsa marka, maqaayadba hadday ay naqato, dalabna aad dhiibanaysid, it means waxay ka dhigan tahay specific order lama maro, nidaam gaara oo loo maraayo ma jirto. Maqaayadaha nidaam gaara oo ay leeyihiin, nidaamkaasaa la maraa oo la dhihi kara ma jiro, maadaama maqaayadan shan adeeg ay bixiso. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa sambuusi inay kariso, waxaa laga yaabaa hamburger inay kariso, waxaa laga yaabaa ukun inay kariso, waxaa laga yaabaa dooro inay kariso, waxaa laga yaabaa shaaxna inay bixiso. Shantaas shay adeeg ay bixisaa, wax kale lagama helo maqaayadan. Waa example, tusaale ahaan idin tusaaya. Marka adiga shantaas shay mid ka rabtidaa dalban kartaa, oo macnaha nidaam aa maraysid ma jirto oo lagu dhahayo shaahi haddaad dalbatid, it means waxaa ku qasban tahay hamburger iyo hebaloon inaad dalbatid, oo lagu dhahayo nidaamkaas u gaar ah maqaayad u jirto ma jirto. Waxa adiga aad rabtid unbaa ka dalban kartaa. Haddaa rabtid koob shaaha ka dalban kartaa, haddaa rabtid sambuus iyo waxaa ka dalban kartaa, maxaan ku rahdaa, iyo hamburger ka dalban, adoo kuu gooniyahay. Marka maqaayadda nidaam gaar u gooni oo ay dhihi karto nidaamkaasaan soo rogni, ninkii shaahi cabo waa inuu sambuusna cunaa, haddii kale maqaayadan wax kama gadayno, ma jirto. Marka it means maadaama specific order aan la maraynin, waxaan leenahay jumladaas waa combination. This waxaan leenahay combination aan leenahay. Aan ku celiyay su-aasha D. Three people will choose three foods. Saddex qofooda waxay dalban doontaa saddex cuno ay dalban doontaa. Service, saddex adeeg oo dalab ay dhiibanaysaa cunaa, from the five services of shanta adeeg ay bixiso maqaayadaas, saddex ka mid ah cunooyinka adeegaas ay ka dalbanayaan. Marka waxaan dhehaynaa jumladaas D-da ah waa combination. Su-aashaas meeshaasaan kaga baxaynaa, oo waxay ahaayeen waxaan kala sheegaynay bis inay combination tahay iyo inay permutation tahay. Su-aashii labaad ayaan u gudbaynaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa page number 57, exercise 3.1, chapter 3 ayaan ku dhex jirnaa. Su-aasha labaad: You are a photographer and there are three people to sit down in a row. Waxaa tahay sawirqaade. Waxaa lagu yidhi marka, maadaama sawirqaade aad tahay, saddex qofood ayaad si waxaa u fariisinaysaa row. Row waxaa la yidhahdaa jiif jiifa loo yaqaanaa. Waxaa jira waxa la yidhahdaa row iyo column. Column waxaa la yidhahdaa wax taagtaagana loo yaqaanaa. Rowna sidaan waay, sidaan ayaa loo fariisinayaa. Example markaan qoro, sidaana loo fariisinaya. Tusaale ahaan, qofka koowaad waa kana, example. Qofkii kalaa waa kana, example. Qofkii saddexaadna waa kana, example. This one waxaa loo yaqaanaa row aa loo yaqaanaa. Kana waxaa loo yaqaanaa row baa loo yaqaanaa. Row ay hadda u taagan yihiin row baa loo yaqaan. Laakiin saan haddaan u dhigo aniga, saan row waaye. Haddii inta ka bedelo oon saan u dhigo, saan ka dhigo, fiiri, saan ka dhigo, tusaale ahaan saan haddaan ka dhigo, example, saan waa midaa taagan, mid kalaa saan taagan. This waxaan dhehnaa column waaye, column waaye kan. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi row waaye, row baa laga hadlaya, row jiif jiif waaye. Marka it means saasay ka dhigan tahay. Waxaa la yidhi marka, you are photography, sawir qaadaa tahay. There are three people to sit down in a row. Waxaa la rabaa saddex qofood inay u fadhiistaan si jiif jiifa inay u fadhiistaan la rabaa. Let the colors red, blue and green. Dadkaas marka coloraan u yeelaynaa. Color mid waxaa la dhahaa red, mid waxaa la yidhaahdaa blue, mid waxaa la yidhahdaa green. Mid waa gaduud, mid waa buluug, mid waa cagaar. Saddexdaas coloraa dadka ku kala magacaabeynaa. Represented the three people, waxayna u taagan yihiin saddexdii qofood oo hadda aan soo sheegnay inaan sawirka ka qaadno aan u baahannahay ayay u taagan yihiin. Redka qof baa u taagan, bluega qofkaa u taagan, greenka qofkaa u taagan. Su-aasha hadda markay bilaabanaysaa: If red is the fastest, if red is the first to sit down, Show all possible sitting arrangements. Waxaa lagu yidhi haddii ninka ugu horeeya ee la fariisanaya sabarada la qaadaya, ninka ugu horeeya ee la fariisanaya oo red noqdo, qofka ugu horeeya red oo noqdo, meeqa qaabaa loo samey karaa? Waxaa lagu yidhi weli, use colors pencils to show the different arrangements. Waxaad isticmaashaa, lagu yidhi, kalaro kala duduwan, qalamaan kala duduwan, si aad ugu muujisid waxa aa arrange garaynaysa, aa habeynaysa, aa qaabeynaysa ama aad samaynaysa, si ay ugu muuqdaan. Qofka ugu horeeya ee fadhiisanayo waa red aa lagu yidhi, waana saddex qofood. Horta saddexda qofood aan qorno. Saddexda qofood waxaa la kala yidhaahdaa: mid waa red kow, mid kale waa blue waa labo, mid kale waa green, waa cagaar, waa saddex. Saddexdan qofoodaan rabnaa. Su-aasha e marka haddaa la bilaabo. Marka su-aasha e hadday bilaabanaya. Marka su-aasha e waxaa la yidhi first, ninka ugu horeeyo, qofka ugu horeeyo, qofka ugu horeeya ee fariisanayo waa inuu noqdaa, la yidhi, red. Hadda fiir marka, red aan fariisinaynaa, red aan leenahay, red. Haye, comma. Kan kale waa ka daba fariisinaynaa, blue aan fariisinaa. Haddana blue ayaan fariisinaa, blue, blue, blue waa fariisiyey asagana. Maxaa ugu dambeeya? Green aa ugu dambeeyo. Greenkaan fariisinaa isagana, cagaarka, green. Si kale u samaysmi karta haddana jirto eedan, isla eedan si kale u samaysmi karto. Hadda waxaan fariisiyey red aan fariisiyey, blue aan ku xijiyey, green aan ku xijiyey. Haddana waa bedelaya haddana mar kale. Redki mar walba inuu horeeyaa la rabaa. Red, the first person, waa qofka ugu horeeyo, red. Labadaana kala bedelaa marka. Green aan dhahaa. Red markaan fariisiyey, haddaad blue ay ugu xigo soo ma? Hadda waa bedelaya oo waxaan dhahayaa green aan fariisinaya. Haddana green ayaan fariisinaya, green, green waa kana. Maxaan gadaal marinaa marka? Blue ayaan gadaal marinaa, blue. Su-aasha e waa ka baxay. U fiirso su-aasha e. Waxaa la yidhi su-aasha e waxaa laiga rabaa aniga if waxaa la yidhi red is the first to sit down. Red hadduu noqdo qofka ugu horeeya fariisanaya. Hadda labadan fadhi, fadhigaan waa fadhi, fadhigaan waa fadhi. Yaa ugu horeeyo hor fadhi? Redaa ugu horeeyo, red. Waxaa ku xigsada blue, green. Intaan qaab kale oo aan u dhigi kara ma jiraa anoo redna haddana mar walba marka ugu horeeya fadhiisanaya? Haa, labadaana isdabamarina. Labadan qofooda waxaan leeyahay adiga xagga mar, adina inta soo mar. Wadda saddexaad oo loo sameyn kara ma jiro, sababtoo red mar walba inuu ugu soo horeeya la rabaa. Labadaan lay kala bedeli kartaa bes. Adi mar saana u qoray, marna labadaan. Su-aashan waa ka baxnay. B, su-aal B aa la yidhi haddana: if blue is the first to sit down, show all possible arrangements. Haddana marka ugu horeysa waxaa la yidhi blue waa ugu soo hormaraya fadhiga. Su-aashan waa ka baxnay. Su-aal laba B aan gelaynaa marka. Tan aan iska xariiqno. B ayaan gelaynaa. B waxaa lagu yidhi qofka ugu soo horeeya ee fadhiisanaayo waa inuu noqdaa, la yidhi, blue waa inuu noqdaa. Blue aan fadhiisanaynaa. Blue, blue ayaan qorayaa. Blue ayaan kow fariisinaynaa. Blue markaan fariisino, maxaan ku xijinaa markaas? Labada midkaa rabta ku xiji, labada midkaa rabta ku xiji. Red, red ayaan ku xijinayaa. Kadib waxaan ku xijinayaa red, red. Kadib waxaan ku xijinayaa green ayaan ku xijinayaa, green, green oo cagaarka ahaa ayaan ku xijinayaa, green. Haddana isla kan qaab kale ma u samayn karaa? Haa, buluug leen horumarinaa mar walba aniga. Buluugaas waa inuu iisoo horeeyaa mar walba. Blue aan dhahayaa. Kuwaanaa kala bedelaya marka. Maxaan sameynayaa? Haddaa redaa ku xigay buluugi, hadda waxaan ku xijinayaa green aan ku xijinayaa, green aan ku xijinayaa. Kadib haddana waxaan leeyahay ugu dambeyn red ayaan geynaya, red, red. Su-aasha B waa ka baxay. Su-aasha B ayadana meeshaasay ku dhammaatay. Su-aasha B waxaa la yidhi if blue is the fastest to sit down, show all possible arrangements. All possible arrangements waa kuwaan marka. Qaabkaan maraa u sameeyey, qaabkaan maraa u sameeyey. Okay, haddana waxaa la yidhi C, su-aasha C, if green is the first to sit down. Haddana greenka qofka ugu horeeya aan fariisinayn waa green. Markaas waxaana la yidhi markaas show all possible arrangements. Green haddana fadhiisinayna la yidhi. Kolaan iska tirna bal. Greenki ayaa la fariisinaa la yidhi. Haddana greena ugu horeeya la yidhi markaan. Haddana su-aashan waa C. Su-aasha C waa green ayaan first Green maxaa ku xigo? Labada midkaa rabta hormari, haddana midkaa rabta hormari. Waxaan ku xijinaynaa red, kadib waxaan ku xijinaynaa blue ayaan ku xijinaynaa, blue, blue. Haddana marka waxaan rabnaa adoo greenkan kuu horeeyo, fadhigaan ma kala bedeli kartaa? Haa, waan kala bedelaynaa. Greenkaa soo hormarsanaya mar walba, greenka aa soo horeeya. Su-aasha siida ah green ayaan dhahaynaa, kadib redkan iyo bluegana isdabamarinayaa. Redka gadaalaan geynaya, bluegaan soo hormarinaya oo waxaan leeyahay blue, kadibna waxaan leeyahay redna gadaalaan marinaya, red gadaalaan marinaya, red. Su-aasha C waa tan. Su-aasha C iyadana waa ka baxay. Tan waa C iyadana, xariiqo iyo isku dardarsamin. A-di waa tana, B-di waa tana, C-dina waa tana. Su-aal kale lii weydiiyey haddana, D. How many total possibility settings arrangements are there for the three people? Waxaa la yidhi how many total possibility sitting, saddex walxaadoodaa sameyn annaga hadda. Kan waa koo, kan waa labo, kanna waa saddex. Meeqa possibility oo arrangementia ka samaysmatay intaan? Waa tirinaynaa. Koow aan leenahay, halkan waa hal qaab, hal fadhi waayo. Fadhi kale, laba fadhi, saddex fadhi, afar fadhi, shan fadhi, lix fadhi. Jawaabteena D maxay noqonaya marka? Jawaabteena D waxay noqonaysaa six possible arrangements. Way dhammaatay. Jawaabta dhan maxaa waaye? Lix fadhi ayaa samaysmaya, lix fadhi ayaa meeshaas ka samaysmaya. Su-aasheena D waxaana la yidhi how many total, wadarta aa la rabaa, total isugeynta, possible sittings arrangements, meeqaa macquul naqatay oo fadhiya ayaa are there for the three people, saddexdii qofood meeqa fadhi ayaa ka dhashay meeshaas? Fadhigan waa koob aan leenahay, fadhigan waa labo, midkiiba laba fadhi uu leeyahay: laba fadhi, saddex fadhi, afar fadhi, shan fadhi, lix fadhi. D marka waxaan ugu jawaabaynaa six possible arrangements. Su-aashaas aan ku celiyay, D-da jawaabteed maxay noqonaya? Six possible arrangements. Su-aasha labaad meeshaas ayaan ugu baxaynaa oo jawaabaheeda halkaas ayaan ku dhammaynay. Waxaan u gelaynaa marka su-aasha saddexaad ayaan gelaynaa. Weli waxaan ku jirnaa page 57, exercise 3.1, chapter 3. Suppose there are five people in group. Let the colors red, blue, green, yellow and purple. Waxaa lagu yidhi marka kaba soo qaadaa lagu yidhi shan koox, koox ka kooban shan qofood inay yihiin ka soo qaad. Koox ka kooban shan qofood inay yihiin ka soo qaad. Let the color, marka waa shantaas qofood waa kala reynaynaa, kalaraan u yeelaynaa shanta qofood. Mid waxaa la yidhahdaa red, mid waxaa la yidhahdaa blue, waa midka labaad. Midka saddexaad waxaa la yidhahdaa green, midka afaraad waxaa la yidhahdaa yellow, midka shanaad waxaa la yidhahdaa purple aa la yidhahdaa. Group oo ka kooban shan qofood waayo. Kalaradooda waxay yihiin mid waa guduud, mid waa buluug, mid waa cagaar, mid waa jaale, midna waa buluug madow xigeen waaye. Buluug oo madow xigeena waxaa loo yaqaanaa purple. Kalarkaas waxaa loo yaqaanaa buluug madow xigeena loo yaqaanaa. Represent the five people. Kalaradaas waxay matalayaan ama wakiil ka yihiin ama ay u taagan yihiin shantii qofood ayay u taagan yihiin. Aan soo qorno marka, aan soo qorno. Waxaan soo qoraynaa koo waxaa la yidhi red, waa koow red. Laba waxaa la yidhi blue, labo. Saddex waxaa la yidhi green, cagaarkii waaye. Afar waxaa la yidhi yellow, jaalihii waaye, yellow. Ugu dambayn shan waxaa la yidhi purple. Shantaan kalar waa shantaan kalarna waxay u taagan yihiin shantii qofood ay u taagan yihiin, representative yihiin. Waxaa lagu yidhi how many people could sit down fast for the picture? Su-aasha marka sawiraa la rabaa in la qaado, sawirkaasna fidhiyaa la rabaa in lagu qaado. Shantii qofoodna waa kanaa.
Waxaa lagu yidhi marka, how many people could sit down fast for the picture? Marka ugu horeysa sawirka mee qofoodaa gelayso? Intaas waa su-aasha jawaabta. Marka ugu horeysa sawirka mee qofoodaa gelayso? Jawaabta waa tana marka, shan people, shan qofoodaa gelayso. Warka waa cad yahay, maadaama shan ay ka kooban yihiin, shantoodaba sawirka laga qaadaya, shan qofoodaa gelayso. Jawaabta waa qoraynaa. Jawaabta A waxay noqonaysaa five people. Okay, waa qornay. Okay, haddana B, su-aasha B: if red sit down, how many people are left to sit down? Meeshaan iska ilaaliya. Waxaa lagu yidhi redaa laga saaraa meesha, meeqaa soo hartay? Shanay ahaayeen ya. Red waxaa la yidhi, adi bax, xagga tag, ka baxaa lu yidhi sawirka, xagga ka bax, xagga ka istaag. Adigana waxay ku ahayn shan coloraa kuu soo hartay, shan coloray ahaayeen. Red waxaa la yidhi xagga tag. Marka maxaa soo haraysa? Mee qofooda meesha ku soo haraysa sawirka? Afar people. Su-aasha labaad waa dhammaatay, four people. Su-aasha B waa ka baxnay iidan. Isla su-aashaas waxay leedahay A E B E C, four people aan leenahay. Waaya, if blue sit down, how many are left to sit down? Xasuusnow, hadaayeed koo markaan bilaabayn waxaa lagu yidhi mee qofoodaa sawirka gelayso? Marka ugu horeysa kulligooda way wada galeen, shan qofoodaan dhehenaa. Hadda waxaa la yidhi marka labaad waxaa la yidhi B, red adiga xagga ka istaagaa la yidhi. Meeqaa soo hartay marka? Meeqaa sawirka gelaysa mar red haddii laga baxsho? Afaraa soo harayso. Haddana waxaa la yidhi, if blue sit down, how many are left to sit down? Blue adina baxaa la yidhi. Bluegow adina bax. Haddaad maxaa u saartay? Redaa saartay. Haddana maxaa saartay? Blue. Laba qofaa saartay. Midkaas saartay ma soo noqonaayo. Blue baxaa la yidhi, adiga red daba kac, adigana ma lagu baahnaa la yidhi. Meeqaa soo hartay? Three people. C, three people, saddex qofoodaa kusoo hartay sawirkii. Okay, su-aasha C waa ka baxnay. Haddana waxaan gelaynaa su-aasha D ayaan gelaynaa. If green sit down and how many people are left to sit down? Ko waxaa lagu yidhi su-aasha E markaan kusoo noqdo, shan qofood ahaayeen, shantooda hal maray wada galeen, shan people aa la dhahday. B waxaa la yidhi guduud baxaa la yidhi, adi afar qofoodaa gashay. Haddana waxaa la yidhi green baxaa la yidhi, adi saddex qofoodaa gashay. Haddana maxaa la yidhi marka? D maxaa la yidhi? If aan ku noqdo su-aashan, aan dib ugu noqdo E, waxaa la su-aasha E, meeqo qofoodaa galaysa sawirka maadaama ay shan yihiin? Shan people aan leenahay, waa qodobka koowaad. Shantii maadaama ay gashay, waxaa la yidhi su-aasha B waxaa la yidhi red, if red sit down, how many people are left to sit down? Redaa laga saaraya marka sawirka, meeqaa haraysa marka sawirka gelaysa? Marka afaraa gelayso. Okay, haddana waxaa la yidhi C, if blue sit down, haddii blue la saaro, haddii ay redaa hor u saartay, haddana blue aa saartay, shan qofooday ahaayeen, maxaa soo haray? Saddex people aa soo harayso. D, if green sit down, haddana greena bax la yidhi, meeqaa haraysa? Two people, laba qofooda harayso, laba qofooda harayso. Su-aasha E, if yellow sit down, haddii yellow bax la dhaho, haddana maxaa haraayo? E waa tan, A B C D E waa tan. Yellow bax haddii la dhaho, maxaa haraya? Hal people, hal qofaa galaya sawirkaas oo dhan. Su-aasha E kulligoodaa ka wada qaaday. Su-aasha B hal ka midaa ka saartay, afar qofoodaa kusoo hartay. Su-aasha C owalaa hal B ka saartay, C na markaas hal kalaa kasii saartay, saddexaa soo hartay. Waa kana sida saddex meeshaan ku qortay. D labaa soo hartay, E halaa sawirka kusoo haray. Marka maxaa lagu yidhi su-aasha F? Marka F, F, F hadda taagantahay. Marka multiply how many can sit down at each turn five people. Waxaa lagu yidhi waxaa isku dhufanaysaa, multiply how many can sit down at each time. Each time maxaa laga wadaa? Fiir, waxaa la rabaa in la isku dhufto. Each time kan qeybaa ka soo baxday, jawaabaa ka soo baxday. Groupkan, groupkan jawaab, groupkan jawaab, groupkan jawaab, multiply, kulligooda isku dhufo. Maxaa isku dhufanaya? Shan ayaa waxaa ku dhufanaya afar, waxaa ku dhufanaysaa saddex, waxaa ku dhufanaysaa labo, waxaa ku dhufanaysaa hal, 120. Shan markii lagu dhufto afar waa 20, 20 markii saddex lagu dhuftona waa 60.
60 markii laba lagu dhuftana waa 120. 120 markii hal lagu dhuftana waa 120. Intee ka keeni kuwaan? Wixii meesha aa soo saartay aa lagu yiri. Jawaabo ma kuu soo bixin? Jawaabihii kuu soo baxay dhan isku dhufo. Ninba markiisa. Markaan waxaa ka soo baxday shan, markaan waxaa ka soo baxday afar, markaan saddex, markaan labo, markaan hal. Intooda isku dhufo, waxay noqotay 120. Su-aashaasna halkaas ayaan kaga baxaynaa. 3.1 chapter 3 ayaan ku jirnaa. Find the number of events. Tirada waqdhaca ayaa lagaa rabaa. Kee laga rabaa su-aasha ee marka? In how many ways can five books be arranged on a bookshelf in the library? Waxaa lagu yidhi, in how many ways, meeqa wado, can five books, shan book, be arranged, be arranged, be arranged, arranged. Haddaad baa kuu soo sheegay, permutation la taagan yahay, loo qaabeyn karaa on a bookshelf, looguna qaabeyn karaa marfish, ama waxaa dhihi kartaa iskafaalo looga qaabeyn karaa in the library, maktabadda. Maktabadaas shan buug sida loo qaabeyn lahaa lagaa rabaa. Shaygan waa permutation. Inuu permutation yahay waxaa noo sheegaayo ereygii hadayd aan kuu soo sheegay oo arrange. Hadda laakiin aad laguma dhihin permutation iyo combination kala sheeg laguma dhihin, oo waxaa lagu yidhi su-aasha find the number of events. Event yaa lagaa rabaa. Event mar haddii la keenaayo laba tiro la isku qaybiyey ama tiraa lagaa rabaa, tiro soo baxaysa lagaa rabaa. How many ways can five, maadaama permutation ay tahay, waxaan leenahay shan buug waaye, shan marfishaa la rabaa in lagu habeeyo. Shantii buug dhan waa la wada qaatay, ilaan laguma sheegin tiro ka mid oo la qaadana laguma sheegin. In how many ways can five books be arranged, can five books be arranged on a bookshelf in the library? Adi ma lagu dhihin qeybaa laga qaatay, laguma dhihin. Shantii la sheegay bas. Shantoodaba waxaa la rabaa in lagu habeeyo marfishkaasaa la rabaa in lagu habeeyo oo la saarsaaraa la rabaa. Library-ga uu yaalaa marfishkaas in la saaro. Marka maktabadda aan dhahno. Marka this one waxaan dhahaynaa, haddaa rabtid gacanta waa kusoo saari kartaa, haddaa rabtid calculator aa geli kartaa. Calculator see loo geliyaa? Marka hore waxaa taabanaysaa shanaa taabanee, kadib shiftiyaa taabanee, kadib lagu dhuftayaa taabanaysaa, kadib shanaa taabanaysaa, kadibna equal aa dhehaysaa. Way soo baxaysaa jawaabta, automatically hore ka soo baxaysaa oo waxay noqonaysaa 120. Jawaabta saasay ku noqonaysaa. Haddaa rabtidna gacanaa kusoo saari kartaa oo waxaa leedahay 5 factorial aa leedahay, 5 minus 5 factorial ayaa leedahay. 5 factorial soo qaad, labadan kala gooy, waxay noqonaysaa 0 factorial. Maxaa soo haray marka? 0 factorial waa la yaqaanaa, waa hal. 5 factorial divide by hal aa leedahay. 5 factorial fufur, 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Intaas markaa isku dhufteen waxay keenaysaa 120. Haddaa rabtid gacanta waa kusoo saari kartaa, haddaa rabtid calculator waa kusoo saari kartaa. Su-aasha marka waxay leedahay A e B ay leedahay. Eedeeda waa ka baxnay, 120 waa jawaabteeda. B deeda maxay leedahay? In how many ways can three students council members be elected from five candidates? Horta intaadan shaqadeeda gelin waa inaa ogaataa ma permutation ugu shaqeynaa mise combination ugu shaqeynaa. Hodayd waa kuusoo sheegay. How many ways can three students council members be elected? Be elected, elected. Ereygaas maxaa waa? Elected, combination. Be elected, be selected. Ereygaas waa combination, be elected. Marka waxaa la yidhi shan musharax waaye, saddex ka mid a la rabaa in laga doorto oo laga soo saaro. Council members waaye ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan leenahay shan musharaxay ahaayeen, waxay ahaayeen shan musharaxay ahaayeen, combination waaye. Waxaa la rabaa saddex ka mid ah in la doortaa la rabaa, saddex ka mid ah. Three student council members be elected, saddex ka mid ah in la doortaa la rabaa maadaama shan ay ahaayeen. Gacan haddaa rabta kusoo saari kartaa, waxaa leedahay 5 factorial divide by 5 minus 3 oo waxaa ka hormar, maadaama combination ay tahay, 3 factorial aan leenahay, 5 minus 3 factorial. Haye, 5 factorial soo qaad, 3 factorial kan soo qaad, Shantan saddexdan ka gooy, laba factorial aa soo hareyso, two factorial ayaa soo hareyso. Intaa markay tahay, five factorialkan soo celi ama five factorialkan fufur, oo waxaan leenahay 5 times 4 times 3 times 2 times 1. Tan 3 factorial fufur, 3 times 2 times 1, 2 factorial fur, times 2 times 1. Iyadana waa isku bixinaynaa marka, kor iyo hoos wixii isku babaxaya isku bixinaynaa. Fiiri halkan, 1 kan iyo 1 kan isku bixi, 2dan iyo 2dan isku bixi, 3dan iyo 3dan isku bixi, 4 kan iyo 2dan isku qaybi, 2 u qaybi waa 1, 2 u qaybi waa 2. Maxaa isku soo haray marka? Shan iyo laba le isku soo haray bas. Intan hoosna halaa yaalo. Shan laba ku dhufo 10 waayo. Jawaabtu way soo baxday. Jawaabteena waxay noqotay 10. Ama si kalaa dhihi kartaa, calculator haddaa haysid waxaad samayn kartaa: shanaad taabanaysaa kow, kadib shiftiyaa taabanee, kadib calaamadda loo qeybiyaa taabanaysaa, kadibna waxaad taabanaysaa saddex, equal aa dheh, hore kasoo boodaya jawaabta, 10-aa soo boodayso. Waxaad taabanaysaa shanaad taabanaysaa, shiftiyaa taabanaysaa, calaamadda loo qeybshaa taabanaysaa, saddexaad taabanaysaa, equal aa dhehe, jawaabta way kuusoo boodaysaa, waxay noqonaysaa 10 ay noqonaysaa. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa exercisekii aan idinkugu talagalnay maanta. Halkaas inoogu egyahay. Waxaana gudagalnay oo aan bilownay chapter 3 exercisekiisa. Waxaan idin leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.